Maxkamaddan waxay xukumaysaa qoftaa dhadhan waay, maxkamadda xukumayso la'annu gabdhaha haddii xitaa ninka uu damaacinin, ninka uu damacin kara iga joog meesa ku filanba. Laakiin qiimeeya, maxaa keenayo? Maxaa keenayo? Waxayga baa iga tirtirtay, unfollow baa i tiri. Cabashadaas maxaa keeni kara? Fiiha shay, waxbaa jira. Ama sheer cawd waaye, ama caanimay ku raadsanaysaa, ama ninkii ay jeceshahay oo way ka heshay, wuuna ku daadiyey oo jacaylaa jira. Amaba ka soo qaad uu ka dhanaansaday habeenkaasuu muraadku kale ka gaaray. Raggaan faaraxyaashan xaasidiin waay. Faarax lama aamini karo. Laakiin doqonnimo ka weyn ma jirto in gabar Soomaaliyeed ay nin tiraa nin baa ii yimid oo habeen madow ninka guriga habeen madow muxuu ka soo doonaa? Ninka maasaa ku qabxay guriga ka soo doonay. Gurigaaga maxaa isu xaayaysa? Adigaa isballaqday. Ma maqli jirtay? Ma maqli jirtay? Waa la qarxiyey, habaa la soo qarxiyey. Tan ayaa is soo qarxisaba, hebel u baahnaba. Waxbaa la qarxiyey, maqli jirtay? Tan ayaa is soo qarxisaba, maba u baahnaba. Waa laga dhanaarsaday. Allah yakhliik.
Gabadhan maliyoowi rabta, maqdhaboowi rabta, gabadhan bahalowi rabta. Unsiyey shidataa, cuudiya cataray soo marsataa, cawaysay tagtaa, baati cagaarnana way wadataa, farsamay wadataa, in loo fahmeeyana way barataa, budduwoobay rabtaa, bisbaaska gaduudana way ka baqdaa. Kiskis usi usiyo koros usi.
Yaraa qabowso qofaan ku rabin layskuma qorqoraye, annadan jacayl hore kuugu qaada ila qaybsa weyde, hayguu qaraarine iiga.
Qays Qaysar anaa garanaya, aabbahayaa biis baa saaxiib ahaa, waxaas ma sameeyo, been baa laga sheegayaa.
Wallaahi adduunya gidoon waaye. Qof oo lasoo qarxiyay arki jira, qof ayada isceebeyneyso. Yacni aniga maskaxdeyda way diiday, maskaxdeyda way diiday naagtan iyo Qays Qaysar. Yacni Qays Qaysar wiilkii waa wada naqaanaa, laakiin gabadhan ma naqaano. Hadalkeeda markaan fiiriyana waxay u eg yihiin dad aniga fikirkeyga markaa ka hadlayaa, qoftan in lasoo caansaaro rabaa, asigana maxaa la dhihi jiray, malinka in la gaarsiiyo Yurubiya. Marka fiiri hadda waxaa iigu yaab badan mataqaanaa Qays Qaysar. Fiiri, wax kastoo laga soo sheegay, ama halasoo ammaano ama halasoo caayo, repost oo dhahay.
Shakiga meeshaan iga soo galay ani, wallaahi ubilaa utulaahi, maxay idinla tahay idinka walaalayaalow?
Marka maskaxdeeda miday diidda waxay tahay ninay la kulantay, way balansatay. Okay, qaraarka maxaa laba miday noqon kartaa, ama way qaraari kartaayoo yacni ninkan markuu meesha tagay qof balbalaarkana way u egtahay qoftan iyo filter iyo waxaas iyo make up, muuqaal ahaanteeda inuu ku qanci oo ku qanci waayey aa dhici karto. Ha isoo dhihina dumarland iyo aniga dumarka waxaa u heeliyaa markii laga gardaran yahay. Tan way gardaran tahay, kow ma tahay? Ayadana waxay rabtaa attention iyo caan raadis iyo inta inay ka baxday iyo wiilkii yaraa kusoo dhigto. Hal waayaa taas waxay tahay yacni sidee intay meesha usoo fariisatay qaraaraa ka keeni karo? Sidee meesha intay usoo fariisatay u dhihi kartaa haa unfollow idhahayo, kaamira guriga ku xiran waa kanaa?
Markuu iska baxay, waa iska galay, waa iska seexday, waa iska seexday. Saakan baa soo kacay, ninkii wixii oo dhan ba wada tirtiray, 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 masaxay. Maxaa la dhahay, unfollow dhahay.
See ku dhici kartaa? Marka waxay noqon kartaa yacni jabkaada maa qarsatid. Hadduu xataa kuu imaaday wax kugu sameynin, aa ogtahay afkiis baa saan ahaayo, afkiis baa inta ka dhacayo. Horta xanaaq inuu waxaaba ka caddahaybo, afkiisaaba wax ka sheegaysaa. Ilkahaas cadcadka iyo afkaas afarta oo af soo uraya mu eko. Runta baa rabnaa, ninkaas waa nin nadiif badan, labisto, iljiganti maa la dhihi jira mar kasto ile anaga indheheena wax kasta muuqaal u ah. Marka waxay noqon kartaa in horta sida Ziiki uu sheegaya, naag ninka markuu imaaday wax kale, yacni ninkii uu diidyaba, ninkii inuu ku diidyaa dhici karto, sababta ay qof qaraarsan u eg tahay. Anaga dad wax bartaa psychology waxaas, dadka indhahooda wax ka fiirinaa. Kow ma tahay? Waxbarashadan wax ku barana waxaan ku qiyaaseynaa In adiga ninkaas ku diiday kow oo markuu kaa tagi aa cajibin weyso, waa dhacday. Gabar hadda kahor lasoo duubi jiray waxay tiri: "Nina ishukaansaneen, filter iyo make up isku baranay, reality markuu igu imaado markuu baxayna unfollow dhahay, block saare." Marka qofkan waxaa laga yaabaa in aa wax kale kusoo jiidatay, markuu reality ku arkan islaam weyn oo gurguurinaysa kasoo horbaxday. Saas ilaahow guriga iga bixi markuu yirina unfollow ku dhahay oo qoraaladaada oo tirtira. Wax dhici kara waa ilaa qofka markay qurxoon tahay oo lagu heesto waa lala sii joogaa, ma dhaceyso. Ilaa sababto ay qof kula sii joogo ma adiga soo qarxine. Dumaraana maskaxda ka fikir dadweyne waa may. Mida kalena waxay noqon kartaa in attention raadis, attention meeshan uu jiro oo wiilkaa la rabo inuu malinka la gaarsiiyo, xariifadana nala baro. Waa ku baranay abaa midi kaamirada qays qolka uu xirtay la dheena waa is ceebeysa. Wejiga aa kugu barana weji fiican ma aha, wallahi wallahi. Jimco wanaagsan guys. Aniga fikirkeyga saas waa, idinka fikirkiina commentiga igula soo wadaaga. Ciao.
Haddaan u baahdana video, yani video kameradu duubtay gadaal inaan u celiyo haddaan u baahnana, computerkii agtaada yaalay ayaan dib ugaga soo celin karayaa. Ma fahantay? Isagoo onlinena telefonkaygan baan ka daawadaa kan oo ilmaha ayaan ku ilaalsadaa. Yani haddaad moodaysa qoraaladii aad tirtirtay.
Xaliimo haddii qaraarto weji male. Qoftan odayga markii uu baxay uu maajkii dee suu rabay ee wax u noqon waayey, se iyada sheekada noogu sheegtay. Odayga markuu baxay unfollow iska dhahay moogta, ilaa nin ciyaar laga baajiyi waaye, se iyada noo sheegaysa hadalku u dhigtay. Macnaha saaxiibtaa unfollow waa la dhahay. Xaliimo waa qaraartay, Xaliimo waa qaraartay, waa soo qarxaysa ninka. Haye.
Qolka hurdadeedana uu ku xiran yahay. Inkastaan qolka hurdada aaba badanaa aan iridda horteeda aan ku xiraa, laakiin kaa waan iskaga xidhan oo waan ku iloobay, waan iska daayay. Haddaan u baahdana video, yani video kameradu. Waryaa Qays Qaysarow, qoraalo aan isweydaarsanay inaad tirtirtid ama unfollow aad itiraad ma inay big deal itaad moodaysaa? Midda labaad, dumarkaas ku.